Dadweynaha Somaliland, dowlad iyo shicibba, madax iyo mijaba, haddaan maanta waxaynu ku sugannahay dib looga noqon, waxaynu ka cabanayno wax ka daran baynu halis ugu jiraa. Wain cudtum cudnaa ayaa reer Binu Israa'iil waxa weeyaan lagu yidhi markii la ciqaabay ay dhibaatooyin badani ku dhaceen: haddaad ku noqotaan wixiinni, annana waa ku soo noqonanaa ciqaabkayagii. Taasaa ummad walba iyo cid walba u taalla. Wain cudtum cudnaa. Waa layna imtixaamay oo dhulkeenna hadhcad baynu ka dhaqaaqnay. Maantana waynu imtixaamannahay oo bari iyo galbeedba dabbaa inagaga baxaya. Laakiin waxaasoo dhammi waa waxaynu inaku galabsanoo laynaga goynayo. Walaa yadlimu rabbuka axada. Kulligeenba haddii la toobad keeni waayo oo Ilaahay diintiisii bannaanka dulcad iyo daruur iyadoo la joogo lalahaa Ilaaho waanu ku dhaqmi, haddaannu ku noqonno maanta si dhaba haddii loogu dhaqmi waayo, waxa suurowda dhirbaaxadii hore idinku dhacday tuka daran in idinku dhacdaa waa suuragal.